Qaadan ha u qaadanin. Abwaan Sugaal Cabdulle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaa dilay, waxayna u dileen, ma arkayse, macnihii suugaan uu tiriyey oo, ma arkayse, macnihii wadaniyadda inay kasoo horjeedaan nimankan uu ku cabirayo. Marka cawada sheekadu way culus tahay. Marka kolley muuqaalkan waan idin markhaatiyeyn doonaa. Si aan wax u sheega ma aqaan. Dagaalka ka socda meesha la yidhahdo Gedo, Mareexaan iyo Macalin Weyne isma haystaan. Runta haddaan kuu sheego, dagaalkaasi waxaa meesha ku dagaalamaya Villas, waxaa ku dagaalamaya Villa Soomaaliya iyo Villa Addis Ababa. Warka inuu kuu caddaadaa fiican haddaa wax fahmaysid waayo. Aniga afkayga wax badan ha ka raadin. Stanbaygana sababta loo gala waxaa weeye Xuutiyiinta inay soo galaana laga baqayaa maca Gedo. Hadda ma fahmaysaa? Xuuti hadduu soo galana salaan iyo kala tagaay waaye. Diyaaradaa sheegaysaa, ma arkaysaa, Gorgor xataa ma biibi karo Xuuti hadduu soo galo. Nimanka iyagoo Yemen jooga macnihii Israa'iil duqaynaya hadda ayaa laga baqayaa. Horaana waxaan kugu sheegay Xuutiyiinta iyo Shabaab inay heshiis galeen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaabna in heshiis ay yihiin garab, garabka kalena Qadar watii ay isku dayeen ayaan dhoweyd inay ku heshiiyaan. Tii marka cawada in lasoo afjaro ayaa loo socdaa, kadibna dalka afgembi lagu dhufto oo macnihii teendhada lagaga cararayo. Okay, afgembigaasi hadduu dhaco marinkan wuu xirmayaa. Marka marinkan biyaha ah wuu xirmayaa. Reer galbeedkana waddankan istraatiiji bay u arkaan nimankan. Marka Xuuti inay soo geliyaan bay noqonaysaa. Shabaabka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan isku xiran Xuuti bay isticmaali doonaan iyo wadamada daba taagan ee reer galbeed kasoo horjeeda. Marka Soomaaliya iyo biyaheeda waxay noqonayaan, daraadaan ku dhahay, Soomaaliya bariga dhexeeda cusub, geeska Afrika. Dhibaatada bariga dhexe ka taagan 60 sanaa la lahaa. Xaaladda waa sidee bariga dhexe, bariga geeska Afrika, macnihii barigii dhexe inay geeska Afrika bedesho, cabsidaasaa taalla haddaa wax fahmaysid. Marka kala carar baa ka jira hadda diblomaasiyiinta ee ma arkaysa, macnihii baddaaba stanbay la geliyaan kuleeyahay. Wixii markab reer galbeed hub saarnaa oo baddeeni joogay Soomaaliya, wixii reer galbeed ahaa now stanbay ku jiraan hadda. Diyaaradaha digniinaa loo diray caalamiga hadda aan kula hadlaayo, digniinaa loo diray khatar deg dega inay imaan karto. Marka shirkaasi inay aadayaan Xasan iyo saaxiibadiisa cawada oo masiirka Soomaaliya iyo geeska Afrika, macnii geeska Afrika o dhan dagaal inuu galo ilaa iyo Addis Ababa, ilaa iyo, ma arkaysa, Muqdisho, ilaa iyo, ma arkaysa, afka Jabuuti, dagaal inuu macnihi ka qarxo ilaa iyo badda Yemen, Baabulmandab, badda Cas, bad weynta Hindiya, maraakiibta maraya, macnihii in gruub isku xiran yacni ay ka dagaalamaan, Shabaab leh, Xuutiyiin leh, Iiraan leh, ma arkaysa, Ruush taageeraya, Shiina. Sheekadu waa sidaasi. Marka kolley wixii ka soo baxaa aragaane. Madaxweynaha Soomaaliya xitaa kama tacsiyadaynin baan u malaynaya dadkii iskoola bolisiya lagu dilay. Abwaan Sugaal iyo macnihii halayga aamusiye isagaaba yiri. Marka xaaladda waa sidaasi. Annaga marka emailada waa dhex fadhinaa, sheekada meeshaasay maraysaa. Marka Soomaaliya ama si fudud u qaado ama si culus u qaado, dagaalkan Luuq Mareexaan iyo Macalin Weyne ma ahan. Dadka xabadda ridaa iyaga wax ma oga, laakiin ma ahan. Dagaalkaasi waa Villa Soomaaliya iyo Villa Addis Ababa. Ogow marka Cabdicasiis Lafta Gareen bixitaankiisii iyo Gmailkan isku fiiri. Marka horaan waxaan kuu dhahay 15-ka wixii ka dambeeya Soomaaliya xaalkeedu waa hadhaadha. Xasan marka waxay ku dheenaan ku dhahay niyow iscaddee, dowlad goboleedyada doorasho ha galaano. Isagana waan ismiidaaminayaa buu yidhi. Xitaa saaxiibadiis wuxuu ku yidhi nimayow ciddii aan qorshayga ogolayn ha iska baxaano. Jaamac iyo dadkaasi sahanay aadeen haddaa og tihiin. Tuuto inuu xirtay maaragta Jaamac ilaa iyo Galmudug iyo meeshaas helicopter meeshii lagu shiri lahaa waay cawada. Aniga waxaan u badinaya Ceelbuur, weliba Mahadkarataaya imaan doona, Kuwo badan oo macnihii amiirada Al-Shabaab aa imaan doona. Shirkaasi waxaa lagu go'aamin doonaa dalkan afgembi ma ku dhufanaa, ilaa iyo Adisaba dagaalka macnihii ma kicinaa, ma isku dhex qasnaa iyo bad iyo berri mise sidaan. Caawada go'aankaas shirka meeshaasaa loo socdaa. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, hadduu nagu guuleeyana, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud saf shirkaasi aanu ka baaqanin, already reer galbeedka sirtiisa way heleen. Maraykanka, Ingiriiska xalana Gmail ay u soo direen already. Now aan kula hadlaya hadda waa la ogyahay inuu bixi rabo, inay macnihi caawa shiri rabaan in macnihi dalka ma arkayse. Taasaa keentay marka bad iyo beri inay xidhaan hadda standby. Wixii meeshaasi ka soo baxaya ayay fiirinayaan. Go'aankii afgembiga sidii Afghanistan oo kale may qaadan doonaan mise mooje? Nimayo intaasi ka badan stuudiyahaba iga qarxi rababa. Fayraska second second la igu soo tuuraaya, ilbiriqsi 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 gantaala la igu soo tuuraya. Nimayo dalkan waa la isku haystaa, wax warrami kale male. Ma arkayse, horena waxaan kugu sheegay dadka madaxyadooda in lacag laga qaadi doono beritoole. Hadda registration sameeya la yidhi, 10 10 dollar lacagtaa laga guranaya. Maana dalkan wax doorasho xataa qof iyo cod uma socdo. Dalkan wuxuu u socdaa macnihii dagaal in la geliyo Etoobiya iyo Soomaaliya, Xuutiyiin la soo geliyo, ma arkayse, macnihii buskudka, macnihii baatiyadan iyo shaararkan aan gadano shaandhe in laga dhigo, annaga aan dundunno. Qorshe noocaasaa socda. Reer galbeedkana way ogyihiin, wadar ogol ayay dhaheen, isagana inuu ka dulbooduu doonayaa. Marka dowlad goboleedyad hadday u feermeen waayeen, nin walba tabartiisa waa. Marka Soomaalida ha u diyaar garowdo arrintaasi. Ilaahayna ummaddeena ha badbaadiyo. Dalka xaaladiisa meel adag bay maraysaa. Hawadii hadda digniina loo diray diyaaradaha. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan jaanis gaaban siin doonaa haddii ay ma arkaysa macnihi waa ila joogtaa, macnihii inkastoo aniga nafsadeeda xaaladeyda adag tahay. Nadiifo, ma arkaysa, macnihii waqti badan ma hayo, ma arkaysa, waqtigeygu waa hadhahadha, laakiin dalka caawada marxalad kaluu galay. Kaftan ma ahan, macnihii propaganda ma ahan, sheekada aaday culus tahay. U malayn maayo hadhowdii waxaan ka baqayaa qofka Soomaaliya jooga inuu xataa kasoo bixi kari waayo. Dadka macnihii marka qurbaha, dad qurbaha ka tegay oo jooga laga yaaba Soomaaliya inay jiraan. Nadiif, waqtigeygu gaaban yahay, maxaa ku dari lahayd
Abo, waa ogahay Aadan, waa ku salaamaya. Bo wax kale uma soo gelin. Waxaan rabaa halkan tacsi weyn weyn, Ilaah baa weyne, inaan ka diro. Waanaan aada u jeclaa baan arkay oo la iisoo diray dadkii shalay ku geeriyooda meesha ka mid ah, wadani ahaa, guubaabadiisa iyo gabayadiisu qiiro lahaayeen. Maantana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu maaragtay jannadiisa ku irsaaqo, ku abaalmariyo wanaagii uu ka shaqaynayay.
Abwaan Sugaal Cabdulle.
Haa, Abwaan Sugaal Cabdulle. Waxaan rabaa halkan tacsi inaan uga diro ummadda Soomaaliyeed. Horta marka hore inta wadaniyada jecel, inta islaamnimada jecel, inta in ummadda dhiigooda iyo balaayada haysataa ka baxdo jecel, inta isku xirka iyo wanaagga ka shaqaynaysay, gaar ahaan waxaan halkan uga diraya caruurtiisii, ehelkiisii, xaasaskiisii iyo maxay tahay dadkiisii oo dhan. Waxaan leeyahay garab weyn baa dumay. Ilaa xalay wallaahi saa u maqlay waan ooynayay, idhaha iyo codku waa i xiran yahay, xataa ma hadli karo. Waa meel laysu soo jeenstay, waa meel layska dilaayo, indhaha layska ridaayo, waa meel maaragtay laysbaabi'inayo. Marka walaal waxaan usoo galay, ma hadli karo, wax kale uma soo gelin. Tacsidaasaan anigoo magaca idaacaddan iyo inta ka hadasha iyo ummadda Soomaaliyeed aan hadli karin ee wanaagga jecel ku hadlaya, waxaan tacsi u dirayaa murugo leh oo aan aad ula murugoonaya ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo faamiligiisii iyo caruurtiisii. Waxaan leeyahay keligiin idinkama dhiman, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Annagoo dhan buu naga dhigtay, annagoo dhan baa xasuusan doona. Mana dhimana, wuu dhuuntay because wuxuu inooga tegey maanta dhan gabayadiisii bay iisoo diraayeen dadku. Marka ma inaga dhiman, wuu dhuuntay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa wax badan waa u ducayn doonaa, wax badan waa xasuusan doonaa. Marka walaal ma hadli karo, tacsidaasaan usoo galay, waana ku salaamayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu jannadiisa ku irsaaqo, inuu maaragtay marti la jecel yahay ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa ujeedaan, indhaha layska ridayaa, kii dhaqaaqaya layska dilayaa, kii wax garanaya layska dilayaa, kii ummadda iyo dhalinyarada wax dareensiinaya layska dilayaa. Ana adeer waa ku salaamaya, tacsidaasaan usoo galay. Samriya iimaan Allah inaga siiyo, intii kaloo la dhimatana Allah u naxariisto.
Intaasaan walaal usoo galay, waana ku salaamaya, waadna mahadsantahay.
Aad bay u mahadsan tahay Abwaan Sugaal Cabdulle. Annaga Habargidir nagama ahayn, Sacad nagama ahayn, waxaa weeye abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Meeshaasi waxaa ku dhimatay gabar 10 caruura haysata saan sheegnay, iyadana ma arkayse macnihii Saleebaan ah, weliba ma arkayse dad aan isu dhownahay oo qaraabo ah, macnihii ay qaraaba yihiin, iyaduna Allah u naxariisto, iyo kuwo kaloo meesha ku geeriyooday. Si kastay ahaataba, ma arkayse meel yaraan kaa tusaaya wareer, dalka xaaladiis meel adag bay maraysaaye. Nimankii Afgooye sirdoonka ahaa yaa dilay? Yaana gacanta fulinta u adeegsaday Xasan iyo tiimkiisii? Calooshood u shaqaystayaal. Markii la dilay shirkii ma burburay? Lafta Gareen ma soo baxay mise ma soo bixin? Intaas haddaa wax ku fahmi weysid, inaad wax fahamtid ma rabtid. Marka dalka Soomaaliya xaalad khatar uu ku jiraa, ma arkayse cawada madaxweynaha Soomaaliya tiimkiisii magaalo ka mid a magaalooyinka Shabaab bay tegi rabaan dhuumaalaysi. Xaaladdu waa hadhahadha, dal iyo dibadna waa stanbay, Xalana waa stanbay, ciidamada badda waa stanbay, ma arkayse macnihii bariga dhexe lagu xiro ilaa iyo Soomaaliya waa stanbay wixii ciidan joogay. Marka Ilaahay baan leenahay. Intaasi ayaan idinla soo gaarayay, wixii intaasi dheeri ka ah waan isla joognaa biidni Illaahi baari, oo ma arkayse aan helno waxyar. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor waxaan idin leenahay Fardowsa.